Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa laga daafuray kulan howleed ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen barasaabada kala duwan ee guud ahaan gobolada Somaliland, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada gobolada dalka, isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Waxaana kulan howleedkani ballaadhan lagu daafuray barnaamijka shaqo qaran ee xukuumadda Somaliland ay ka bilaabayso guud ahaanba dalka, kaas oo ah barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada kala duwan ee dalkan Somaliland. Munaasabadani lagu daafurayay kulan howleedkan ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Burco, ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani iyo sidoo kaleeto qorshayaasha kala duwan ee laga damacsan yahay intaba.
Si looga hortago ama shaqo loogu abuuro dhalinyarada, wadankuna uu u helo adeegyadii uu baahnaa ee xoogga dhalinyarada looga faa'iidaysto, ayaa barnaamijka la soo rogay in la sameeyo. Barnaamijka shaqo qaran wuxuu leeyahay guddi heer qarana oo ka kooban 5 wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Barnaamijka shaqo qaran wuxuu ka dhashay himiladii iyo hindisihii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhalinyarada Somaliland, taasoo daba socota ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku ololeeyey xilligii doorashada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsamaanta iyo wada noolaanshaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqan dhaqaale iyo juqraafiga dalka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkan ujeedooyinkiisu yahay sugidda cadaaladda iyo sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada, tababarada iyo shaqogelinta. Tiradii guud ee gobolka Awdal 220 ayaa ka iman doona haddii la yidhaahdo. Maroodi Jeex 253 wiil, 117 gabdha ah iyo 20 naafa ah, 390 wadartooda marka la isku daro. Saaxil 71 wiil, 33 gabdhood, 6 naafa ah, 110. Gobolka Togdheer 136 wiil, 63 gabdha ah, 11 naafa ah, 210 gobolka Togdheer. Gobolka Sool 156 wiil, 72 gabdhood, 12 naafa ah, 240. Gobolka Sanaag 214 wiil, 99 gabdhood, 17 naafa ah, 330. Ku salaysan tahay tiradan ay guddiga heer qaran ay ku saleeyeen 23kii degmo doorasho. Codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayay u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu. Qof kasta wuxuu arjigiisa ku xaraysan karaa halkaa uu ku nool yahay markaa joogo ama gobolka ugu dhow ee markaa joogo. Shardiga ugu weyni waa muwaadin ma yahay, jaamacadda ma ka soo baxay.
Barasaabka gobolka Togdheer oo ah gobolka martigeliya barnaamijkani shaqo qaran daahfurkiisa oo halkaasi ka hadlay, waxay tilmaameen inay si wadajira uga shaqeynayaan guud ahaanba gobolada dalku barnaamijka shaqo qaran.
Barnaamijkani waa tusaale, waa tijaabo, waa barnaamijyadii xisbiga, waa barnaamijyadii mataqaanaa aynu madaxweynaha ku dooranay mid ka mid ah oo u baahanaya inaynu ka midho dhalino. Waa life skillska la baraya iyo volunteerismka iyo inuu qofku mataqaanaa waddankiisa u shaqeeyo iyo inuu gobolku ka yimid maahay gobolka kale laftiisa wixii ka dhacaya iyo inuu barto.
Intiinoo dhan waxa ka dhib badan hawsha annaga nala saaray, runtii hawl aada u adaga. Waxaan leeyahay waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Innaguna siduu Maxamed sheegay, waajibkayna saaran inta aynagaga soo hagaagtay runtii aynu dhabarka u dhigano.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan shacbweynaha reer Togdheer meel kasta oo ay joogaan, gobolka Togdheer ka joogaan, inay u diyaar garoobaan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan ee shaqo qaran.
Barnaamijka waa baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobollada ka timina waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ummadda reer Sanaag inay u diyaargarowdo barnaamijkaa shaqo qaran.
Arrintani arrin sahlan ma aha, waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyey, yay inala sahlan ahaanin.
Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaargaroobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijkan shaqo qaran oo araajadiisa la qabanayo Sabtida soo socota.
Inay u diyaargaroobaan barnaamijkan shaqo qaran, inay bilaabmayso arjiqabashadu 17-ka bisha 11aad oo ku beegan Sabtida.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii shaqo qaran uu inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan.
Waa Khaalid Bakeele, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.